Soo dhawaada daawadayaal. Liverpool oo madax degsatay. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga kooxda Liverpool ay dhaqaaqyadii u dambeeyey ay isbuucan ka sameyneysay, sidoo kalena heshiis kordhinta xidigaha muhiimka ah oo kooxda Liverpool iyo halka ay wax u kala marayaan. Intaan u gudagelin barnaamijkaasi, waxaan rabaa marka hore in aad, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saartid, asxaabtaadana aad la sii wadaagtid haddii subscribe uu ku yahay. Waa tahay, ugu horreyn Liverpool oo labadii kulan u dambeeyey la qabtay, sidoo kalena wax guula aan gaarin, ayaa afar gool ku madax degsatay caawa. Ninkii Chiesa ahaa goolkiisa ugu horreeyey ayuu dhaliyey, weliba goolkan taal ayuu dhaliyey. Ninkii ahaa Arnold, aynu ognahay dee in ay taageerayaal badan ay ku dhignaayeen, oo weliba ay kamid yihiin taageerayaasha kooxda Liverpool, oo kulankii dee Manchester United aad loogu dheganaa, oo kulankaasi oo performancegiisa uu aad u xumaa, ninkaas ayaa caawana ismuujiyey. Weliba dee waa macaaneyaha kooxda Liverpool, kubadda kooxda Liverpool ay dheesho waa ninka dee ay u fadhido, ma fahantay? Isaga iyo weliba Saalax marka lagu daro, haddii labadaasi mar ay ka fadhido, Liverpool oo dhan ayay ka fadhiisanaysaa. Haddana mid baan sii ogaado oo ah Arnold haddii ay ka jiifto, Saalaxna way ka jiifaysaa. Midaasna waa arkay, sababtoo ah Arnold ma garan karo aniga waxa ay ugu dhegan yihiin taageerayaasha kooxda Liverpool. Kuwa mucaaradka waa iska meeshooda, laakiin Arnold 100% difaac isaga la mid ah ama duwe isaga la mid ah horta Yurub maba ka ciyaaraba, sababtoo ah difaac kuu dhalinayo, kuu caawinayo, ka qayb qaadanayo weerarkaaga, goolasha ugu badan sidekiisa ama dhankiisa ay ka imaadaan, in meel kale laga soo helayo ma sheegi karin, oo weliba performancegiisa badana oo joogtayn ay yihiin. Kulan kulan way ka wareeri kartaa ciyaaryahanka oo dee way ka jiifi kartaa, laakiin Arnold mar waliba waa fit. Kulamadana dee kulan kulan mooyaane, kulamada badankood way u shidan tahay. Marka Arnold wax loogu dhego waa khalad. Caawa gantaalkaas uu dhaliyey, sidoo kalena asaga xitaa madax degsi ayay u noqonaysaa. Saxaafadda Ingiriiska oo dhan ayaa ku dheganayd. James Carragher, damiinkii weynaa ee kooxda Liverpool, ayaa ka mid ah dadka ku dheganaa oo usoo tuuba raacayay. Aynu ognahay dee ninkaas Liverpool legend uu iska sheegtaa, laakiin always ciyaaryahanada dadka niyajabiya isaga kamid ah. Mar waliba Saalax wax ka sheegaa, Arnold buu wax ka sheegaa, Van Dijk buu wax ka sheegaa. I don't know waxa uu u sheegto in Liverpool uu taageero, waa mucaarad caadi ah. Marka sheekada halkaasay kasoo bilaabmatay. Arnoldna waa madax degsaday, kooxda Liverpool iyo Arne Slot dhammaan ayagana waa madax degsadeen. Chiesa oo dee maalmihii u dambeeyey ay sheekadiisa ku jirtay in Napoli la siin doono, isagana warkaasi wax kama jiraan weeye, sababtoo ah wakiilkiisa ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxa uuna dhahay waxaas waxba kama jiraan. Haddaba intay wax marayaan heshiis kordhintii kooxda Liverpool, waxa ay haatan ku guuleysatay in ay heshiis 2 sana ah ay ka saxiixdaan Virgil van Dijk. Warkaasi waa war xaqiiqa ah. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo ayaa dhiman. Virgil van Dijk marka lasoo bandhigana waadna arki doontaan, 2 sano ayuu heshiiskiisa noqon doonaa. Waa sax, Virgil van Dijk 2 sano wax ka badan looguma dari karo marka aad eegtid agekiisa iyo xilliga uu kooxda usoo dheelayay. Sidoo kale Maxamed Saalax isagana waxaa la filaya ayaa la leeyahay, walow aan la xaqiijin, in xogo ay Liverpool isku wareersan yihiin. Saalax wuxuu rabaa ayaa la yidhaahday 3 sano in laga saxiixo ama heshiis kordhin 3 sanaha uu sameeyo, halka kooxda Liverpoolna ay leedahay 2 sano ama hal sano ayaan ku siinaynaa. Halkaas ayaa lagu wareersan yahay, sababtoo ah Liverpool waxay ka cararaysaa Saalax age ahaantiisa iyo sidoo kale in loo baahan yahay da'yar kale oo cusub in positionkiisa oo ka ciyaaro in haatan la helo ama Liverpool ay raadiso. Saalaxna heshiiskiisa ay isku dheereen oo ay 3 sano iyo 4 sano aysan siin. Saalaxna wuxuu leeyahay 4 sano ugu yaraan ama 3 sano ugu yaraan ayaan u baahanahay inaad siisan, haddii kale wax ma saxiixayo. Isfaham waaga halkaas ayuu ka jiraa, walow weli ay socdaan wada hadalladu, laakiin in Saalax uu media soo fadhiisto uu dhaho "My last year keyga ugu dambeeyey weeye" iyo waxyaabahaasi, sababtaas ayaa keenaysa. Saalax haddii uu de uu rabo kooxda Liverpool inuu ka tago, waa sanadkeygii ugu dambeeyey isagoo iska dhahaa la qaatay ama uu dhaho heshiis kordhinta iyo waxyaabahaasi inuu soo hadal qaado ma aysan hayn, sababtoo kooxda Liverpool still in uu ku cadaadinayo ayaa arkaysaa in asaga uu rabo in uu heshiis cusub uu saxiixo. Marka Saalaxna waa laga yaabaa in lagu guuleysto heshiiskiisa. Arrinta aadka u culus waxa waaye ninka Virgil van Dijk. Virgil van Dijk dee waxaynu ognahay In maalmihii u dambeeyey horta kooxda Real Madrid loo fool xumeynayay, Real Madrid oo aad u dooneysay, laakiin ma umaleynayo Real Madrid meel dheer ayay wax ka fiirisaa. Arnold inay ka harayaan ma umaleynayo, sababtoo ah Real Madrid waxay rabaan in ay Arnold ay soo qaataan positionkii Carvajalna ay ku bedelaan. Carvajal wax badan ayuu Real Madrid ka caawiyaa. Waxaanu ognahay dee in uu ka qayb qaato weerarkooda, astiyo badan uu sameeyo, yacni tabti noocaas oo kale weliba oo xirfadiisa lagu sii daray waa Arnold. Marka Arnold ayay u arkaan bedelkaasi. Dadka qaar waxay isleeyihiin Arnold in kooxdaas isaga hara ayaa laga yaabaa, maadaama loo fool xumeeyey, uusan difaacasho uusan lahayn. Laakiin Real sidaas kuma harayso. Real difaacasho iyo waxyaabahaas dani muraadba kama gasho. Kaliya waxay aad u jecel yihiin qofka weerarkeeda ka qayb qaadanayo. Sidoo kalena muhiim waxa uu ah in dubahoodaas uu yahay ninka ugu muhiimsan ee dhankiisa balooniyada ay ka yimaadaan. Arnoldna intaas waa ka adag yahay oo weliba waa ka badan yahay, waana sameyni karaa. Heshiis kordhinta Arnold, wararka qaar waxay sheegayaan in Arnold uu qarka u saaran yahay in heshiis cusub uu saxiixo. Liverpool waxa ay usoo bandhigtay ayaa laleeyahay 300,000 oo wiigii ah oo isbuuciiba uu qaadani doono, 5 sano ay heshiis ka saxiixi doonaan. Arrinkaas waa laga yaabaa Arnold oo hadda un age ka qaato 300 haddii loo soo bandhigo, 5 sano oo heshiis kordhin aan loo soo bandhigo, waxaa laga yaabaa 100% in Arnold uu dabcan adi aan iraahday uu saxiixi doono heshiiskaasi cusub. Haddaba ma ogi sababta ilaa hadda uu Arnold uusan uga marmeersanayo, laakiin waxaa laga yaabaa ciyaaryahanada qaar wuxuu rabaa inuu qiimeeyo ayaa laga yaabaa in inta seasonkan laga qaadayo horyaalka ama championka inta uu ka qaadayo inuu qiimeeyo. Haddii championka ama horyaalka ku guuleysan waayo, inuu isaga cararo ayaa laga yaabaa oo uu go-aankiisa u bedelo oo uu ka tago. Laakiin haddii horyaalkii inuu qaadayo uu ku dhawaado, markaas waxaa laga yaabaa in markaas ay saxiixaan. Waana macquul markaas in ay Liverpool iyo Arnold ay heshiiskoos ay wada ogolaadaan, ayna lasoo bandhigo Arnold. Arnold weli heshiiskiisa waa u socdaa. Wadahadalada kooxda Liverpool iyo wakiilada weli waa ay socdaan. Arnold kama uusan hadlin isaga in uu saxiixi doono iyo in kale. Sida Saalax oo kale banaanada lama joogo, waan baxaya iyo kan iyo my last season waaye iyo calaacal ma furanin, because of wuxuu ogsoon yahay Arnold in uu best duo in the world uu kamid yahay, koox diideysana aysan jirin. Marka Saalax xitaa naftarkiisa waxaa laga yaabaa haddii ay isfahmi waayaan in uu seasonkan ugu dambeyn waayo. Xaqiiq way dhici kartaa, sababtoo ah ninka Michael Edward ay dhahaan oo CEO-ga ah kuma qanacsano dadka da'da weyn ee haatan kooxda u joogo. Waxa uu rabaa in da'yar cusub uu soo saaro. Haddii da'da weyntan daaweyntan la siini doonana heshiis kordhinna ay 2 sano iyo hal sano aysan ka badnaan, waa sida asaga uu rabo inta uu ka helayo da'yar oo positionadaasi la wareegta. Sidoo kale yarkii ay Liverpool ay raadinaysay Napoli, isagana wararkiisa waa ay socdaan, laakiin Liverpool suuqa keliya ay ku jirtaa, lamana xaqiijini karo warkaas inuu run yahay in kale, walow aan arkaya hadda website qaar oo qoraya in yarkaasi xitaa isaga xitaa uu ku qanacsanayn si joogitaanka kooxda Napoli, uu rabo in kooxda uu ka tago. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo baxo. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.